Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ku yaala gobolka Gedo ayaa gacanta ku dhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa la shaqeynaya Axmed Madoobe kadib dagaaladii dhowaan ka dhacay aagga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi dowladdu ay ka wado ayaana mar kale sii xoogeysanaya, iyadoo ay muuqato dowladdu gacan ku haynta magaalada Baardheere iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala in ay Jubbaland kaga awood roonaatay, waxayna dowladdu shaaca ka qaaday ciidamo fara badan iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Axmed Madoobe inay gacanta ku dhigtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray, wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan aagga magaalada Baardheere, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal la galay markaasi ciidanka Jubbaland ka amar qaadanaya, kuwaas Axmed Madoobe ugu talagalay in gacan ku-haynta magaalada Baardheere ay la wareegaan, ayaa maalmihii lasoo dhaafay si toosa ula dagaalamayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaaladaasi waxay geysteen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxay sababeen dadka shacabka in magaaladan ay ka barakacaan kadib markii nabadgelyo la-aan ay dareemeen. Ciidamada Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la warinayay in gacankuhaynta magaalada Baardheere ay la wareegeen, balse xogo cusub oo xilligaani soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Baardheere, ayna ka qabteen xubno ka tirsan maleeshiyaadka dhanka Axmed Madoobe kasoo jeeday, xilli ay doonayeen magaalada amnigeeda in gacan ay ku dhigaan, isla markaana ay sii wadaan howlgallada kala duwan iyo tillaabooyinka ay qaadayaan, kuwaas oo u muuqata xilligan inay ugu talagaleen si dhaba inay ugu wajahaan, islamarkaana awoodooda ay isugu geeyaan in ay diiradda saaraan sidii dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda kaga saari lahaayeen magaaladan. Xiisada iyo sidoo kale dagaalka culus ee labada dhinac ka dhex taagan ayaana salka ku haya weli muranka siyaasadeed ee ka dhex jira Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda dhowr mar kaga adkaaday goobo muhiima kadib dowladda weerarada ay kusoo qaaday, balse ugu dambeyn magaalada Baardheere gacan ku-haynteeda ayaa la isku qabsaday. Inkastoo dowladda Soomaaliya ciidamo ay horey halkaasi ugu joogeen, haddana dhinacyada ka mar qaadanaya Axmed Madoobe oo markaasi fulinaya qorshaha siyaasadeed ee hogaamiyaha maamulkaasi ayaa sameynaya isku dayo ku aadan in magaaladan gacan ku-haynteeda ay la wareegaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la fahansan yahay inuu ka fakarayo markaan dejinta qorsho cusub oo uu doonayo in gebi ahaanba gobolka Gedo uu kaga saaray dowladda federaalk Soomaaliya, balse arrinta ugu weyn ayaa ah in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda qaybo fara badan oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gobolkaasi ku yaala in ay gacanta ku hayaan. Inkastoo dowladdu ay soo bandhigtay awoodooda ciidan ee gobolkaasi, haddana Axmed Madoobe wuxuu dabada ka riixayaa qorsho gaara oo dhinacyada isaga taabacsan ay doonayaan inay ku guuleystaan, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo si dhaba in loogu wajaho kamira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay in diiradda lagu saaro mustaqbalka Axmed Madoobena markaasi gobolka Gedo uu ka jiro uu si toosa u burburo. Dowladda ayaa hadafkeeda ugu weyn ee ka leedahay gobolkan waxay tahay inay noqoto bartilmaameedka siyaasadeed Axmed Madoobe ee kaga weerartagayso, iyadoo dadka shacabka deegaanadaasi ku nool ku amartay in markaasi dowladda ay la shaqeeyaan kana soo horjeestaan amarada Axmed Madoobe iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee ninkan uu qaadanayo. Maamulka Jubbaland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay dagaal siyaasadeed oo xogan Villa Soomaaliya kala dhexeeyey, xilli maalinba maalinta ka dambaysa xiisada ka tagan gobolkan ay sii xoogeysanaysa, islamarkaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu qaadaya dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasoo dadka deegaanka u horseeraya mar kale dhibaatooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda inay la kulmaan. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxaa muuqatay dhaqdhaqaaqyada gobolkan ka socda iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay dabada ka riixayaan inuu yahay mid aad u xoogan, waxayna diiradda saarayaan in markaasi ay ku guuleystaan sidii meesha looga saari lahaa go'aanada dowladda federaalk Soomaaliya. Isbedelo waaweyn ayaana gobolkani ka dhacay. Inkastoo Axmed Madoobe hadafkiisa siyaasadeed uu ka lahaa ka adkaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya qeybo muhiima uu ka gaaray, haddana dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolkan ay ka wado waxaa lagu tilmaamay inay tahay markaasi in Axmed Madoobe ay doonayso culis siyaasadeed in halkan ay ka saartay, gebi ahaan gobolka Gedo ay gacantiisa ku dhigto, si markaasi ay ga qabato doorasho qof coda dowladda ay doonayso. Sidoo kalena Axmed Madoobe ay culays siyaasadeed ugu saaraan in magaalada Kismaayo gaar ahaan uusan joogi karin, maadaama arrintu ay sii xoogeysanaysa. Balse saldhigaas ayaa wacad ku maray cid walba oo duulaan kusoo qaada inuu la dagaalami doono, dowladdana u sheegay in wixii ka dhaca gobolkaasi mas'uuliyad darada ka dhalata ayagoo ay qaadan doonaan.